Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartayna dhegaysanaysa meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad subaxnimadan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii ciidamada badda xeebta Awdal oo la dilay. Fatahaadaha ku dhuftay deegaanada Soomaalida ee Itoobiya oo ay ku dhinteen 50 qof. Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka socda koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan. Dagaalo ayaa weli ka soconaya dalka Suudaan xilli uu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku hanjabay inuu cuqnaqabatayn kusoo rogayo dhinacyada isku haya dalkaasi Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya. Waa 5ta bisha shanaad ee May sanadka 2023, maalinimo Jimco ah. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale waxaa idiinsii akrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay taliya ku-xigeenka ciidamada bad waa markaasi badda ayaa ee xeebta Awdal ayaa la dilay xilli uu ku guda jiray howlo shaqo. Meydka taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee xeebta gobolka Awdal ayaa dil loogu geystay magaalada waa markaasi xerada ciidamada badda ee Lowyacadde oo ay markaasi la geeyey magaalada Boorame ee gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay dowladda ka dalbadeen in qofkii dilkaasi geeyey uusan ka dambeyn, islamarkaana cadaaladda la hor keeno. Shacabka ayaa waxa ay iyada oo mas-uuliyiinta dowladdu ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan dilkaasi ay isugu soo baxeen iyaga oo ka hadlayay dilka loo geystay taliyahaasi.
Waxay sheegayaan inuu weliba noo geysta fatahaadyo fara badan, markii saddexaad uu nagu soo baxana ay tahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa codkaasi. Markana haddii aynu eegno deegaanada maamulka waa markaasi ismaamulka Itoobiya, fatahaada ku dhuftay deegaanadaasi ayaa waxaa ku dhintay 50 qof. Fatahaadahani ka dhacay islamarkaana ay ka dhasheen roobabkii ugu xooganaa xilligani ka da-aya deegaanada Soomaalida ee webiga buuxdhaafiyey ayaa khasaare naf iyo maalba waxaa isugu jira waxa ay u geysteen dadka ku dhaqan dhulka webiga u dhow. Fatahaadahani ayaa waxaa ku geeriyooday dadka ay tiradoodu gaarayaan ku dhowaada 50 qof.
Waxaana ku barakacay in ka badan 40,000 oo qoys, halka ay sidoo kalena ay ku naf waayeen xoolo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 19,000 oo neef. Dadkani ayaa waxay sidoo kale ay ka baaba'een dalagyadii. Shacabka ku dhaqan deegaanadaasi oo ay maraan webiyada Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi ay wajahayaan xaalad adag, maadaama ay ku dhufteen oo webiyadu ay ku dhufteen fatahado.
Waxay sheegayaan inuu webigu noo geysta fatahaadyo fara badan. Markii saddexaad uu nagu soo baxana ay tahay, guryihiina uu naga wada galay, waxa weye dhulbeereedkiina uu naga wada gooyey. Intaasoo noo dheertay hala iyo ma garanaysaa culayska kale isaga uu watay, waxa la wixii beerahayda haysanay uu naga wada jaray. Saan abaar oogu jirnay, waxa weeye aan abaar aan taageer la gedin lahayn, eegina fatahaadii webigaan taageer la gedin lahahay. Marka khasaaro fara badan buu webigu noo geystay.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda khataraha iyo maareynta musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda ay haatan dadkani wajahayaan, isaga oo ka dalbaday dowladda in la garab istaago.
31 degmo ayaa hadda roobabkani ay saameeyeen oo ay barakac iyo u yeeleen, maaragtay, hanti ay ku burburiyeen. Marka 31-gaa degmo oo ka tirsan ilaa sideed gobol oo deegaanka kamid ah, 177 goobood oo kamid ah bay daadadkani kuwo webiyadu ay maraan iyo kuwo si kedisa roobabku ay wax yeeleen intuba isugu jiraan. Meelaha laakiin ugu daran waa meelaha ay webiyadu maraan, oo gaar ahaan webiga Shabeelle meelaha uu maray gobolka Shabeelle iyo qaybo kamid ah Afdheer oo Raasi iyo Imey Galbeed ay kamid yihiin Afdheer ka tirsan. Marka tirada guud ee hadda ku waxyeelooday roobabkan qoysaan marka la dhaho waa 45,416 qoys, halka 25,000 oo kamid ah 45,000 oo qoys, 25,844 qoys oo kamid ah uu barakac u keenay. Ilaa hadda warbixinta dadka ku dhintay daadadkan ee siyaabo kala duwan ugu dhintay waa ilaa 45 ruux ayaan haynaa ilaa hadda tira ahaan. Xarumo caafimaad buu iyadana waxyeelay, xoolo fara badan oo iyagana ku dhintay baa jira, oo tirada xoolaha waxay noqonaya ilaa 19,686 neef oo noocyada kala duwan ee xoolaha ah. Degmada Qalaaf runtii meelaha aan tagnay aan soo aragnay ay kamid tahay. Meelo waxaa jirta aan weliba la geli karin oon doon u raacnay, oon doon ku tagnay oon soo eegnay. Marka meelaha aan tagnay aad buu webigu u baxay runtii, 4,216 qoys meelahaas iyo daadkani saameeyey oo barakac 2,108 qoys oo kamid ah aan hadda gargaar raashin la gaadhnay oon geynay. Marka waxaan haddana wadnaa oo qorsheynayna inaan gaarsiin.
Markana haddii aynu dib ugu laabanno, taliya ku-xigeenkii badda xeebta Awdal ayaa waxa ay sheegeen dadka shacabka ah in ay markaasi ay dowladda ka codsadeen in la horgeeyo askarigii dilay taliyahaasi, in cadaaladda la horgeeyo. Shacabka oo warbaahinta la hadlaya ayaa dowladda ka codsaday in aan la aasin meydka taliya Khadar Xabeeb Caynaanshe ilaa iyo askarigii dilay isagana laga toogto oo hal mar la wada aaso.
Waxaan halkan joognaa buuq adag oo dil ka dhacay Lawyacado ka dhacay shalay, oo ay maanta dumarkii iyo carruurtu ay nimadu ay weynaxsan yihiin. Duqaydu waxay hor joogtaa wax dhibaatoo dhaca ayay hor joojinaysa. Annaga maanta waxaan rabnaa labada meyd oo la israaciyo, wax la hormari kara ma jiro.
Haddii la doonayo wanaag, haddii la doonayo nabadgelyo, haddii la doonayo inaan islaax, haddii la doonayo isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, marka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonayna.
Markan haddii aynu aadno gobolka Shabeellaha Dhexe, webiga Shabeelle ayaa fatahaad xoogan ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Shacabka ku nool deegaanada ku hareereysan webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa fatahaadani waxa ay saameyn ku yeeshay ayaa markaasi bilaabay in ay adeegsadaan doonyo kadib markii ay fatahaadahani ay jartay wadooyinkii la isticmaalayay. Dadka deegaanka oo shacabka ah ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in qarashka lagu raaco doomaha uu aada u sarreeyo, inta badanna dadweynuhu aanay awood u lahayn in ay iska bixiyaan. Shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda ka codsaday in xal loo raadiyo dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Markii anugu soo markin hal saac ayaa jirta, hadda farqi waxaa u dhexeeya 5 saacadood. Shacabka waa ku dhib qabiyaa, beeri way go'aan. Safarkaas dheerna waxaa keenaayo dhulku waa isku dhulkii. Safarka dheer waxaa keenaayo biyihii oo fatahay, webigii oo meel kasta ka gogo'ay oo tuulooyinka ay xiran yihiin, dadkiina ay dan hayso.
Marka dhibkaasaa jiro. Qiimihii hore uu raaci jiro wuxuu ahaay $1 iyo baraan ku raaci jirna markii hore. Hadda waa $4 qofka. Loorkii sisin waa 150,000 shilin Soomaaliya, waa lacag $6. Markii hore loorka waxaa lagu qaadi jiray $4, $2 ku korortay. Dadka waxaa lagu qaadi jiray $1.5, $2.5 ku korortay. Marka inuu dhib aad iyo aad u weyn ah shacabka hayo. Haddana dhibkaas lacagtaas qarashaadkii soo kordhay, dhibna waa sii kordhiyo. 5 saacadood ay soo dheeraatay, 5 saacadood dheeryahay.
Mar hore doonta waxay ahaan jirtay $2 ayaa lagu raaci jiray ama 50,000. Hadda waxa waxoogaa isbedelaa dhacay, ciriiriyaa dhacay, $2.5 lagu ama $62 aad bixin, 62,000 aad bixinaysaa, ama waxaad bixinaysaa $2 markii uu jiilaalka ay tahay waaye. Hadda sidaas ayaan joogka u nimid, badeecadaas ayaan wadanay, doominkaanaan kusoo safarnay. Hadduu Ilaahay yidhaahna waa sii laabayna, haddii badeecadayna inoo dhammaato aan suuqa ka adeegano, webiga ayaa wadano aan kusii bixiyna hadduu Ilaahay yidhaah. Dooyinka aan mari jirnay ee roob awgiis ayaan soo laabanay, ama biyo fatahaada ku baxaaya. Marka biyo hadday baxaan baabuur ma marin karo, webiga ayaa wadano. Doominkan waxa waaye waxaa loogu talagalay in webiga ay ku safraan.
Ilaa tuulooyinka lagumada deriskeena oo kulmas leh oo raqiilo leh oo maqdas leh noo saarta, dhibkaasaan ku jirnaa. Laali waxaa noo qabta doon xataa noola keen, dooma xataa u baahannahay oo nasii qaada nasoo qaada. Waxaan dhib u baahannahay, doomo ma haysane, waa soo lugaynaa, waa dhib, waa rafaad. 8 saac maalin 9 saac maalin joor imaanaynaa. Ay adeegeena yaa kala go'sanbo, Xamarna ma aadi karna, jidkaa go'an yahay, maagee joor ma soo aadi karne.
Dhinaca kale, wasiirka oo wasiir ku-xigeenka maareynta iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka hadlay xaaladani soo wajahday dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabelle, isaga oo sheegay inay wax badan ka qabteen fatahaadihii uu keeni jiray webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo sheegay in la maareeyay sanadkan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay garab taagan yihiin dadka shacabka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle, ayuuna ugu baaqay in wax laga qabto xaaladan soo korodhay.
Sidaad ogtihiin, fatahaadihii Hirshabeelle aad ayaan ula tacaalnay. Gobolka Hiiraan waxaan dhihi karnaa waa ka suulinay. Shabeellaha Dhexe waxaan leeyahay fatahaadi kama dhammaanayso ilamaa Sabuun wax laga qabto, Xawaadley wax laga qabto, kanaalkii lagu neefa jiray ee Shiine kanaal wax laga qabto. Taasina waxay u baahan tahay, waa arrin Hirshabeelle ka tan badan. Waxaan isleeyahay wasaaradda federaalka iyo Hirshabeelle wasaaraddeeda iskaashanaayo inay u howlgalaan sidii deeqbixiyaasha loogu dhaadhicin lahaa in kanaalka Sabuun iyo Xawaadley wax loogu qaban lahaa iyo kiliga Shiinaha. Ahmiyadda kale oy leedahay arrintaa Shabeellaha Dhexe kaligeed maaha, Shabeellaha Hoose sidaad ogtihiin Sabuun iyo Xawaadley waxay lahaan jireen meel oo biyaha lagu kaydiyo, webiga markuu noqona dib biyaha loogu sii geeyo si ay ugu faa'iidaystaan beeraleyda Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn oo toos idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan howlgallo uu hogaaminayo ayaa ka soconaya koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgallo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa shalay waxa ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte oo hogaaminaya ciidamada huwanta ayaa waxa uu burburiyey doomo ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo u xidhnaa webiga Shabeelle oo Al-Shabaabka ay si dhuumaaleysi ah uga soo gudbi jireen. Howlgalladani ayaa sidoo kale waxaa lagu xoreeyay deegaano dhowr ah oo ku teedsan webiga Shabeelle, kuwaasi oo ciidamadu ay si nabad ah kula wareegeen iyada oo ay iska baxeen kooxdii Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu ku tilmaamay fuleeyo Shabaabka uu ku sheegay in ay mar walba ay ka cararaan deegaanada, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa fariin adag u diray ururka Al-Shabaab, waxaana uu yidhi:
Shabaab waxaan leeyahay, Shabaabow, hal arrinihu ma dhacayso haddii Alla idmo inaad adinku soo hartaan, ummadda Soomaaliyeedna meesha ka baxdo oo ay baaba'do, Ilaahay uu dam ka siiyo, ma dhacayso. Sababtu tahay cadaaladda Ilaahay baa intaa ka weynba. Waxaan idin leenahay, ama rag dhiirada noqda oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya, Oo aamina waxa ay ka shaqaynayaan inay sax yihiin. Maalin walba ha nagu hor yaacinine. Ama idiin suuro gelin mayso inaad dalkan joogtaan, ma idiin suuro gelayso. Soomaaliyuna waa idinka tashatay. Annana maxaanku yidhaahdaa, inta naftu Allah subxaana wa tacaala gacantiisii ku jirta, naftu ay naga daynayso, inaanu xabad idinku ridnaa naga go'ane. Iska huleela, iska huleela, ka qanca. Dadkani way tashteen, way idin arkayaan, beentii waa soco weydee, iska huleela. Ma dhacayso haddii Alla idmo inaad ku ladaan mar labaad ama wixii khuraafaadka ahaa aad la taagneedeen dadka masaakiinta ee shacabka aad ku jaahwareerinayseen inay meel mar noqdaan. Maya, marna ma dhacayso haddii Alla idmo. Sidaa darteed wakhti badan ayuu idinka lumine, iska baxa.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo hogaaminaya ciidamada huwanta, kuwaasi oo howlgallo ka wada koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaana lagu xusuustaa bilaabidda howlgallada wejigii koowaad ee ururka Al-Shabaab lagaga saaray in ka badan 70 deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka iyo sidoo kale in ka badan 500 oo kilomitir oo isku weer ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kol hore sheegtay in howlgalladaasi lagu dilay in ka badan 3000 oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka 3700na lagu dhaawacay. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Suudaan ayaa dagaalo culusi ay ka soconayaan inkasta oo lagu heshiiyey xabad joojin. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku hanjabay in cunaqabateyno saarayo dhinacyada isku haya dalka Suudaan. Dagaalo xoogan ayaa ka dhacay gudaha iyo agagaarka caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, inkasta oo dhinacyadu ay ku dagaalamayaan halkaasi ay horey isugu raaceen heshiis xabad joojin ah. Ciidamada dowladda ee Suudaan iyo sidoo kale kuwa sida gaarka ah u tababaran ayaa midba midka kale waxa uu isku dayayaa in uu ka faramaruujiyo xarunta ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Suudaan iyo sidoo kale gacan ku haynta goobaha ay ku hareereysan yihiin madaxtooyada iyo saldhigyada ciidamada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka xumaaday rabshadaha kasii soconaya dalka Suudaan, isaga oo soo rogay cunaqabateyno sida lagu xanibayo qof kasta oo u dhashay dalkaasi ee caqabad ku ah geedi socodka dimuquraadiyadda Suudaan. Waxaana tallaabooyinka cunaqabateynka ah ee la qaadi doono ay ka mid ah in la xayiro hantida iyo sidoo kale xisaabaadka u yaala dalka Mareykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro colaada ka aloosan dalkaasi Suudaan. Wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa sheegtay in in ka badan 500 oo qof in ay ku dhinteen colaadda Suudaan, halka in ku dhow 5000 oo qofna ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday dalka Suudaan 15-kii bishii Abriil. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee IOM ayaa toddobaadkii hore waxay sheegtay in ugu yaraan 334,000 oo qof in ay ka barakaceen dagaalada. Isla wararka dibadda ayaynu ku guda jirnaaye, markana haddii aynu eegno Ruwanda, in ka badan 130 qof ayaa ku dhimatay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay Ruwanda. Mas-uuliyiinta dalka Ruwanda ayaa sheegay in ay sii wadaan baadigoobka iyo samata bixinta dadka ay dhibaatadu ay gaadhsiiyeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee toddobaadkani ka da'ay dalkaasi, kuwaasi oo sababay daadad aada u xoog badan oo ku fatahay gobolada waqooyiga galbeedka xataa koonfurta dalkaasi. Daadadkani xoogan ayaa sababay dhimashada 130 qof, halka ay burburiyeen guryo aada u fara badan. Mas-uuliyiinta Ruwanda ayaa sheegay in ay indhaha oo markaasi indha-indhaynayaan indha-indhayn ku sameynayaan goobaha ay dhibaatadu ay ka dhacday, waxaanay sheegeen inay filayaan in tirada dhimashadu ay sare u kacdo, maadaama laga yaabo in ay dadka badi ay ku hoos jiraan Waa markaasi goobaha iyo qashinka ah ay fatahaadu ay samaysay. Ku-xigeenka afhayeenka dowladda ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 77 qof ay dhaawac yihiin, kuwaasi oo 36 ka mid ahi ay weli yaalaan cusbitaalada. Waxaana uu sheegay in subaxnimadii hore ee Khamiistii shalay ahayd. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in dowladdu aanay weli ogeyn tirada rasmiga ah ee dadka ku gurya beelay roobabkii mahiigaanka ah, maadaama ay weli ay wadaan qiimeynta khasaaraha. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in qiyaasta guryahani ay ku burbureen in ay ka badan yihiin ilaa 500,000 oo guri. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo aaladda Facebook ayaad si toos ah inoogala socoteen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii waramayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii.